Waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, kor oo meesha ugu sarreyso madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseo dowladda hoose ee degme hebel ah, dadku inaanu u talinin, taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin. Noo haay adiga talada qof aanay dhihin, meeshaan adaa mas-uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo si oo maxaan ku sidii lagu ballamay aan ahayn ku yimiday, inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin. Sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod ahaan ballan qaadnay. Doorashadaas qof iyo codkaa Ilaahay idinkiis way dhacaysaa. Dalkeenna fursad kale ma laha. Dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa, cidda go'aanka u gaaraysa, cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa, cidda maxaan ku raha danahooda immediateka degdega ka shaqaynayso, waa inay ayagu soo doortaan.